Waxay ka mid tahay gabdhaha ku dhaqnaa dalka Kenya, halkaasina ka bilaabay isticmaalka barta Soomaali badan ee isticmaasho ee loo yaqaan TikToka, oo dad badan ay aaminsan yihiin in waxa ka socda ee Soomaalida iyo qaabkay u isticmaalayaan inay tahay qaab fasahaad ah. Waxaa halkaasi ku sugan gabdho aad u tiro badan, kuwaas oo qaab qaldan u isticmaala barta TikToka kuna soo bandhiga niikooyin cajiib ah. Mrs Wall waxay ka mid ahayd gabdhahaasi, waxayse dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho, halkaasoo deegaan ahaan kolkii hore ay degneed. Waxaana maalmo yar oo Muqdisho ay ku sugnayd Mrs Wall gacanta ku dhigay rag dabley ah oo hubaysan, kuwaasoo afduub u geystay. Waxay u geysteen jirdil xooggan. Waxaase sidoo kale Mrs Wall kooxda afduubka u geysatay sidoo kale ay u geysteen tacadiye ka baxsan xuquuqul insaanka, sida ay sheegtay Mrs Wall oo kooxdaasi laga soo furtay wakhtigan. Wall waxay sheegaysaa in dhibaatooyin aad u xoog badan ee u geysteen kooxdii afduubka u geysatay, kuwaasi oo sida ay sheegtay u geystay nabarro wejiyadeeda ka muuqda qayb ka mid ah, sida laga dheehanayo muuqaalo goordhow ay shaacisay Mrs Wall markii la soo daaya kadib. Gabadhan caanka ka ah barta TikToka waxay sheegtay inaysan garanaynin sababta dhabta ah ee u afduubeen kooxdan dhalinyarada ah ee afduubka u geystay. Waxaase dad badan madaxa ay la qabsadeen Mrs Wall oo markay arkeen ayadoo wejiga faashadooyin ay ugu xiran yihiin. Waxaase dad badan faashadooyinka Mrs Wall ay soo xiratay ay ku macnaynayaan in ay la mid yihiin faashadooyinkii, waa inay la mid yihiin kuwii uu soo xirtay Cabdiraxmaan Dabacasar xilligii uu aaday Hargeysa, oo la arkayo wejigiisoo wada faashado ah. Maalmo kadibse waxaa la arkay Dabacasar oo faashadihii iska furay, wejigana wax nabara aan ku lahayn. Dad badan ayaa waxay ku macnaynayaan faashadaha Mrs Wall inay la mid yihiin kuwii Dabacasar, laakiin ayada dhankeeda waxay sheegaysaa in dhibaatooyin aad u culus oo xataa ka baxsan xuquuqul insaanka, oo dad badan ay ku macneeyeen inuu jiro galmo qasab ah xataa in loo geystay inta gacanta ay ku hayeen kuwa afduubka u geystay. Laakiin dad badan ayaa shaki gelinaya afduubka iyo qaabka uu u dhacay, ayagoona ku macnaynaya faashadaha Mrs Wall inay la mid yihiin kuwii Cabdiraxmaan Dabacasar. Haddaba ila daawo Mrs Wall oo ka hadlaysa dhibaatooyinka ay u geysteen kooxda afduubka u geysa.
Alxamdulilah, way noo soo nabad noqotay. Wixii soo gaaray iyo wixii dhiboo soo gaaray iyo wixii dhaawacoo soo gaarayba annaga unbaa dib kasoo hadli doono, laakiin iyadoo nabad qabto way noo imaaday. Haye asxaabta, xaalad macaani.
Asxaabta mahadsantiina dhihi lahaa.
Inta kula kurbootay iyo intaan kula kurboonba, dadna waxay umaleeyaan baraankii, dadna waxay umalaayaan maxaa la yidhahdaa sheeg. 3 bilay maanta ku tahay caawa ay ku ahayd galabta Ilaahay noo soo samaceliyey. Meeshii aan ka helnay iyo waxaasoo dhan anagaa dib ka hadli doono. Waana dareemi kartiin qof dhibaato aragtay iyo qof farxad iyo kibir ku jirtay inaysan shaqo iyo shuqul isku lahayn. Ilaahay mahadiis, Ilaahay uun baan uga mahad celi karnaa.
Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Waan islaam mar koowaad, marka labaad, ugu dambeyn walaasheen Miss World waatana ayadoo caafimaad qabta way soo laabatay 2 maalin kadib. Ilaaha mahad iska leh. Asxaabta aad mahadsantihiin. Walaasheen Miss World, asxaabta maxaa leedahay?
Waa mahadsantihiin aan dhahaa. Markaas asxaabta meeshaas ku salaamaa. Wax walboo dhacana inaan meesha diyaar u yihiin. Wax walba anigu dhacay idinka ma ogidiin. Dadkan iska hadlaayo, wax walba dhahayo, wax walba anaa og. Runta waxay tahay inaan ka hadlana diyaar uma yihi. Meeshaasaan igu salaamaya.
Mar anaga hadday walaasheen nabad qabto, caafimaadkeeda taam yahay, halahaasaa naga badan insha Allah. Wixii kalena gadaal.
Sadaashahankayga markuu sadrigaygu su'aalayo dookha inuu sawirkeeda cashaqa ku sifeeyo, daruur subaxoortay saxbaano.